الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran. Waa anigoo Amaama Milyuun kasoo hadlaya magaalada Makina Road, dalka Kenya. Shalayba waxaan ku maqnaa Nairobi, maanta waxaan joogaa Makiina. Xalan Makiinaan seexday. Insha Allah everything waa isugu kay toostoosan yihiin. Guriga dhismihiisi waa dhowdhow yahay. Maanta waxaan la yaabay saaxiibnimada. Waxaan maqli jiray gabdhaha baa saaxiibtinimadoodu ay tahay yaa 5 casho baan maqli jiray. Saaxiibtinimada dumarku waa 5 casho. Bar saaxiibtinimada raggana aan fiirino. Ninkii la oran jiray fanaanka ahaayoo la oran jiray magaciisa, wari sheega magaciisii la oran jiray, magaciisa maxaa magaciisii? Waa kanaa ilaa arka magaciisa ii gooye. Muxuu sheegaya? Dalmaryare. Okay, Dalmaryare. Marka Farxiyo Kabayare waa kasaa u canjilaye. Ma shaqooyinkii dumarkaa lagu hayaa mise waa shaqooyinkii ragga? Dalmaryare ma dumarku kusoo biira? Dalmar waa kii fanaanka ahaa. Farxiyo Kabayare fareenka ahaayeen, walaalaha ahaayeen, saaxiibada ahaayeen, xataa wiilkeeda ay ugu magac dartay. Maxaa gaarsiiyey maanta walaashaa hataa hadday kugu khaldanto? Anigu meelay magaciisa ku haysa ma arag, laakiin dhagahadal waa maqlayay arooskii ka imaaday. Xataa hadday walaashaa kugu xumaato, yaa xataa arooska kii tegi lahaa buu ahaa. Samsam waxba kuuma dhiminin, Samsam Kaba Yare waxba kuuma dhiminin haddaa xataa Farxiyo wax ka tirsanaysid. Laakiin ninka ragga haysoo kii xeerin jiray wax horay jiray oo wanaagsan oo wanaagga idin dhex maray, walaalnimadii soo kii xeerin jiray maaha. Waa kan maanta codkeedii da ku hayee. Waxaas horta waa dhaqanka dumarka lagu yaqaanay, laakiin ragga hadda jooga dumarka liitayaal baa la dhahaa. Annaga dumaraaba kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo sagaal iyo 10 iyo nambaro kaloo kasii badan annagaaba ka koreyna. Farxiya Kaba Yare waa gabar walaashaaye. Shalayba waxay walaaqaysay waa ku rabtay, walaalaad ku ahaydeen, isla heesi jirteen, fanaaniin ba ahaydeen. Marka nin raga oo xataa hadday gabadha hadday ku khaldanto aan ka xafeef qaadan baa la oran jiray, baa arki jirnay. Laakiin waxaan arki jiray Nicimo Joker oo Farxiyo Kaba Yare inta la dirirtay codkeedii heeskeeda. Anu Farxiyo Kaba Yare heeseeda waa ka helaa, aad baan uga helaa heesaheeda, say u xarakayso u leedahay. Nicimo Joker oo shalay waxaan arkayay xumaynaysa oo codkeedii ku caayaysa. Kow, maantana waxaan arkayaa Dayax Dalnu, bahalki Dayax maahane, muxuu ahaa? Warii sheega magaciisi, balaayadaas magaciisa ma gartee. Dayax Dal Nuursho waxaan arki jiray isagana taxamar loogu tegay, midhaasna lasoo kalaamaya. Horta waxaa idin leeyahay, nimanka hadda joogow, raganimadii waa ka tagteen. Laakiin Farxiyo Kaba Yare anugu habriir baanu ahaa. Farxiyo Kaba Yare orgida cayrcayrsanayso, Farxiyo Kaba Yare habaryar baanu ahay. Bicidyahan bicidyahan baad baratay. Farxiyo Kaba Yare gabar ree Wacaysa baa dhashay oo Run la yidhaahdo. Farxiyo Kaba Yare waa gabadhii idinkoo wada dhooban kan doqonkaayo hadda codkiisa aan soo dhigayo meesha Minnesota raggii joogay buu ahaa oo ka baqaayey, yaa Cabdixakiin ka baqanayay buu ahaa. Laakiin Farxi Kaba Yare gabadhii intay soo garab istaagtay bay ahayd, ii heestay bay ahayd. Hooyadeed Maryan Ruun oo walaashay ah baana ka dambeysay inay waa gabadhan habarto ay ii timaado. Dad badan oo waxaan arkay baraha bulshada ku jira oo Farxiyo Kaba Yare inta isugu taga anigu aan ka aamusi jiraan arka. Laakiin maanta kabacdi waxaan idiin sheegayaa, Farxiyo Kaba Yare qofkii dambe isugu taga inaan anigu meesha soo gelayo, xeebta aan soo geli doono, because habaryarteed baan ahaa. Eedadeed ma ihi, gabar mursadaa ma ihi, laakiin gabar waxaan ahay Farxiyo Kaba Yare habaryarteedaan ahaa. Marka nin iyo naagba maxaa ku keentaan markay Farxiyo Kaba Yare hal qof la hadlo inaa kulligiin isugu wada tagtaan? Maxaa ku keenteen? Ya maxaa ku keenteen inaa kulligiin? Waa idinka wada geysan tahay, waa idinka codkarsan tahay, way idinka fiican tahay. Walaasheed heeskay ugu heestayna aad baan uga hela, aad iyo aad baan waxaan uga helay heeskay. Walaalnimadu maaha wax dukaanka laga soo gato, waa dhiigu biyaha wuu ka adagyaha. Walaasheed ina Kaba Yare, Samsam Kaba Yaraay, yaa ikaabaay markay leedahay, walaashaha markay kuu hiiliso way ku kaabta. Marka walaasheed inay kaabto garabkeeda istaagtay, hees ah oo wadnaha iga taabtay ayay Farxiyo Kaba Yare ku heesta oy walaasheed Samsam ugu heesta. Fa Samsam waxaan ku leeyahay, habar yar, hambalyaan ku leeyahay. Anugu haddaan kuu joogi lahaa magaalada, arooskaaga waa imaan lahaa.
Qofka kaa maqanna waxba kaalamuu tegin. Aroosku wuxuuba ku fiican yahay dad qurux badan oo kooban oo maasha Allah ay ku kaabanyaen. Meeshana waxaan ka arkayay habaryarahaa inay ku wada garab taagnaayeenna waa arkayay. Taas markaan arooska Farxiyo oga soo baalka oga soo noqday Samsam Kaba Yare iyo arooskeeda quruxda badnaa, naaga waxaan arkaya qaylinaya, nin bay soo dhacday. Nimanka waa lama dhacaye, nimanku ayagaa kusoo doonanay. Nimanka afar naagood baa loo baneeyey. Hadday gabadhu ku ogolaato nin naagle inay guursana, waa la guursanaya. Kow, so gabadhaha la xagxaganayo habaryarta oo xagxagashadaha laga daayo, Farxiyo Kaba Yare iyo Samsam Kaba Yare. Dalmarna waxaan leeyahay, Dalmarow, Farxiyo Kaba Yare long time baa walaalo soo ahaydeen, wanaag iyo walaalnimo idinka dhexaysa waxay wiilkeeda Dalmar ugu bixisay. Maanta inaad Farxiyo Kaba Yare heesaheeda tirahda waa canjilayaa, ma cabsanayd? Markaad Farxiyo Kaba Yare heesaheeda canjilaysay miyaad cabsanayd? Maxaa kaa qaldanaa? So walaalnimadii shalay idin soo hormartay maagarati dumarkan wixii lasoo dhaafay aan garanay. Marka taasna waad ku ceebowday, aad baad ugu ceebowday. Damartii baa iska qaaday, xishoodkii baa iska qaaday. Farxiyo Kaba Yare gabadhan adeertaayay ahayd, fareenkaagay ahayd, fanaan bay kula ahayd, nolol dheer baa isla soo marteen, heese badan baa isla soo qaadeen. Maanta xataa hadday kugu khaldantay kii aan xataa inta usoo fariistid wax ka sheego, wax falanqee, waxay kugu dhigtay samee, sheeg ka sheekee. Laakiin heesaheedii shalay markaad la qaadi jirtay asaa isu ruxi jirtay, saas saa iska siin jirtay. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, sababkii, share-ka ii saara. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bam ba bartay baalaha lagaa rifaaya dayaxdal mataqaanaayato. Dalmarow, maxaan Dayaxdal Nuurshaha ugu soo ordaya? Because waxaan arkay video kale oo ay soo wada duubeenoo isagana looga hadlay, mise kuwiiba duubayaashii baa isku soo xixiray, I don't know. In waxaa idiin sheegayaa, Farxiyo iyo hadday isku nacaan Dayax Dalnuurshe, dhibaataba anigu ama arko. Sow dad saaxiib ahaan jiray long time ma ahan? Laakiin Dalmar Yare iyo Farxiya Kaba Yare dad long time friend ahaan jiray bay ahaayeen. Maantana ku camiranaya heesaheedii inuu wax ka sheega raba. Farxiyo Diamond, Farxiya Kaba Yare waa gabadhaas ducaysano, habeen iyo maalin hooyadeed heesaha u qaada. Weligay ma arag fanaan hooyadiis maalin walbaba ammaanaya, waa yaryaha. Heese hooyaa niman qaada waa arka iyo gabdho qaada, laakiin Ruunay hooyoy gabadha tiraahda, adee Ruun waa dhiigaygii, waa my blood. Ruun taay Farxiyo Kaba Yare u heesta maalin walba, Maryan Ruun waa ina adeertay, waa ina adeertay aan aada u jeclahay. Ma adeero badanoo waxaa jira aanan jeclayn baa jira ama aanan kala jeclayn baa jira, laakiin Maryan Ruun waa ina adeertay aan aada u jeclahay. Marka waxaan ku leeyahay, mar dambe ha u noqonin, Dalmarow, mar dambe Farxiyo Kaba Yare heesaheeda inaad halkaan ugu soo fariistid adigoo iska dhigaya inaad caayaysid. Farxiyo Kaba Yare codkeedana ma heli kartid. Walaalnimadii waxay idinka dhexeeyena waad ilowday. Waanoo maamalyuuna oo maanta hiilo cad, hiilo cad oo geed loogu soo gabanaya Farxiyo Kaba Yaran habaryaraha ugu hiilinaya. Ma dhacdaa? Way dhacdaa. Habaryar baanu ahay Farxiyo Kaba Yare. Horey ha loo socdo. Xilkaa cabaar ii jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.